Gadabursiga reer Jabuuti Ciisaha intay u yimaadeen cilmiba bilaashay heleen, waxbay bartaan, waxbay dhigtaan, waxbay Ciise ka faa'iidaysteen. Reerkan Boorame Isaaqa agkay degan u dhow faan iyo been bay ka faa'iidaysteen. Maxaa ka faa'iidaysateen bal hadda qarankan waalan? Qarankan waalan maxaad ka faa'iidaysateen? War haddaad xorayn raadinayso, wallaahi maanta adigaa u baahan xorayn in lagu xoreeyo. Adiga adu wax iska dhicin waaye in laguu yimaado dhulkaaga nabad lagugu soco, reerkan lagaa qabtaad ku dhowdahay. Adu kii kaa qabanayeyse waa kii ku xoreynayay. Ma Dhulbahantaa ma Ciisaa kuu yahay la garan maayo. Labadaa mid unbuu noqon aakhirka, labadaa mid unbuu noqonod mudan. Horta kibirka joojiya, Gadabursiyow, kibirka joojiya. Maanta gardaraad igu soo doonatay, gardara cad baad igu soo doonatay. Saylacoo Jabuuti 20 midhidh oo baabuura u jirta, 20 midhidh oo baabuura u jirta, ragga baadiyaheeda Zaylac iyo u dhexeeya inta degan Low iyo Caddo joogay, gabadha halkaa saaran Sahre reerkeedu u badan yahay ee Hooroona Ciise, weliba kuwa Hooroona u badan yihiin, lug bay ku tagaan Saylac markay dabaal tageena soo dabaalanayaan, markay soo baashaalayaan shaaha halkaa ilmaadeeradooda halkaa jooga reer Saylac la soo cabayaan shaaha halkaasay lug bay ku tagaan lug. Bal Booramaad joogtaayo ima soo gaadhide, goormaad Saylac ku riyootay? Deegaani waa deegaan, lahaashana waa lahaasho, waad degtaa, waad joogtaa. Ayaa kuu diiday? Cidda kuu diiday ku tiri idhaaf wa-ayo? Dhulku dhul Soomaaliyeed muunahayn? Maxaadse maanta baqbaqdan maxay tahay? Halkaa ninkaasi siduu iiga cadhaysiiyey, dee dhul ay lahayn bay qariiradoodii ku qorteenoo. Ma imaku soo baraaruga inaku? Ma muxuu hurday? 40 sanuu hurday inaku? Ma koomaa wuxuu ku jira? Kooma la seexiyey 40 sane kabacdiiba koomihii kasoo baxay miya? War haddaad kooma kasoo baxdood hurudda, Ilaahay u shukri, Ilaahay nabad caafimaadka kuu soo celiyey. Laakiin riya beena oo weliba rag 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 boqolaaba dhex fadhidaadoo nina ayaad bahal beena dhafoorka uga jiidaysaa. Ka waran raggaa Dhulbahantay meesha saare? Way kaa tucsanayeen caawoo dhan, wallaahi way kaa tucsanayeen. Beenta intaa leeg ee meel loogu soo gabada aan anigu halkan Lughaya
Maya, anigu kuwiine waxaa la yaabay, mataqaanaa, kuwiine Samarow kale Boora maa xoreeyey dee maanay ahayn.
Ma isagu isxoreey.
Samaroobtu qof 40 qof ee boorsooyinka wata, qalimaanta wata ee dowladda ciyaara maanay ahayn. Ma Samaroo kale meesha ku nool?
Waxa kaloo
Meesha looma baahnay, bullshit baa tahay niyo.
Waxa kale la yaabay, wuxuu yiri Lughaya anaa maayarko, anaa maxay anaa.
Kugu dilaya. Maantay taagan tahay tii waxaa ka weyneed, maanta ayay taagan tahay.
Waaye.
Ee ismuuji markaa.
Waa dhamaysay. Waa dhamaysay. Horta niyo aad baan inii salaamay dhammaantiinba. Cabaar baan dhegaysanayey, aad iyo aad baan inii salaamay. Kolley dee TikTok waynu iska hadlaynaa oo waa la iska doodayaa, laakiin reality waa iska imanaya. Waaye, arrinta labaan u kala qaadayaa. Waxaan u kala qaadayaa Daarood ama nimankaa Dhulbaanti.
Ma diyaarsan.
Niman iska Waxaan u arkayaa dad iska ciilano, iyagu inay isku dir iyo sidii waa dhibaato u dhici lahayd wada weeyaan, oo dee waa niman iska dhibaataysan bay ahayd.
Ambalaas ma diyaarsan.
Horta halkaa laba halkaa ii dhig nimankaa iyaga. Okay, aan u soo noqdo haddaba Ciise iyo Gadabuursi.
War aarko, ambalaas ma diyaarsateen?
Okay.
Nimanka ambalaas, sideed ambalaas bay diyaarsadeen bal yiri.
Ha, wax walba waa diyaar, diyaarada ambalaasa diyaar.
Hal ambalaas Hal ambalaas baa Boorama taa leeyahay.
Okay. Mid baa jirta inadeer iyarkaada hadda eeg, maabkan ay imika Ciise sameeyeen, qolkayga gala, waxaan isgarab dhigay. Eeg hadda bal waxaan cusubay sameeyeen maabka iyo halkii ay borderka ka lahaayeen Isaaq iyo Gadabuursi ay ku lahaayeen. Qolkayga gala hadda, 1850-kii, waa 275 sano. Ninkii ka soo degay Sayla ee Richard ayaa gacantiisa maab ku sameeyey borderkiisa totally, wixii Somaliland ama wixii la odhan jiray berigii hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Ciise maba soo galaba. Eeg hadda maabkayga gala hadda, waan sharxayaa, ummaddaan u sheegayaa in waxaan u sheegayaa in Ciise una Jamhuuriyadda wixii loo jira ama iminka Somaliland la yidhaa unaba soo gelinbaba borderka halkuu nagu kala jooga. Eega, okay, waaye markii qabyaaladda la aasay ee Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayaa wax dhacay ee qabiilkii hoos u dhacay, ayaa waxoogaa mamaasana oo reerka la iska qabo iyo reer Geediyo oo anigay dhalay ayaa waxoogaa xagga Soomaaliya ay soo galeen. Eeg hadda arrintan imika cusub wax kale maaha. Okay, waa maxay? Samaroonku wuxuu diidayaa dee maabkan cusubay sameeyeen waa laga aqoon badan yahay, waa laga waxbarasho badan yahay, waa laga maxay hayday Ciise Soomaaliya. Okay, taasi waa hataa Jabuuti. Jabuuti labada reeree ugu badan ee xoreeyey Jabuuti ee walaalahood Ciise dabagalay ee intaa ku dul ilaalinaya waa Isaaq iyo Gadabuursi. Maanta waxay noqotay haddaba meeshii xorriyadda aan u dhimannay ee intaasoo dhan aan ummadda Soomaaliyeed aan ku ilaalinayno, nidhi war nimankan waa Soomaaliya, canfaran ka ilaalino, ayaa maanta qorigii waxay kula soo noqonayaan nimankii xoreeyey ee Isaaq iyo Gadabuursi oo markaa dowladdiisii aad barana kaashanaya. Markaad eegto ardaydii lasoo afduubay 1976 ee caddaanka ahayd ee Faransiiska ahaa, ninkii lagu xidhay ee la yidhi ardaydan ma sii daynayna ilaa la soo daayo, Doctor Cumar Ismaan Raabo ahaa oo ninkii xorriyadda Jabuuti u dagaalamayay buu ahaa 50 sannadood. Maanta abaal waxay ka dhigeen Ciise. Eeg maanta Ciise inuu waxay ahayd oo afkiisa iska haysto, Jabuutida iska jooga, aanu gacanta kaga ridnay een ku dul ilaalinaynay. Waxaa dhacay markaa inay dhulballaarsi ay bilaabeen iyaga oo markaa ummado kale adeegsanayaan. Ummadahaasi waayo waa Soomaali kale uunbaa soo adeegsanaya. Haddaba Somaliland u soo laabo. Somaliland Dhulbahanta iyo Daaroodba mid baan u sheegaya. Inta badan annaga godob nagama dhaxayso in maxay ahayde Daarood iyo Dhulbahantaba dad godob naga dhaxayso ama dagaalana soo dhex marayn waayo maaha, oo waa dad Soomaaliyeed oo weligeyba isku fiinayn. Hadday maanta ka dhigeen, eeg hadda, nacam, Somaliland nacayb, hadday maanta Ciise oo ayna is aqoon noloshoodii iyo meel alla meel ay ku noolaayeen may oqoon Daarood, maxay ahayde, Ciise, hadday maanta rabaan inay labada midiyo iskugu dhiibaan, adeer, taasi ma dhacayso. Ciisena waa inuu garaad yeesho, uu idhahdo war dadkani waa dadkii ku difaaci lahaa. Maalin alla maanta Canfar is qabtaan ee Jabuuti, dadka u soo gurmada waa Isaaq iyo Samaroon, cid kale maaha, Soomaali kale maaha, waayo waa degaanka. Ogaadeen wuxuu u soo gurmaday hadda Canfar.
Xillima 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 u gurmatay.
Waxaan u gurmanay 100 goor oo ay isku dhaceen.
Hal nin oo Isaaqa iyo hal nin oo Samaroon oo caan oo la yaqaano.
Aan xagaaf marin, xitaa wax xagaafa ma maraan. Xagaafka Saylac ka yimaada wuxuu soo galaa Boorame, isagoo xitaa xagga Etoobiya u leexday oo waxa weeye baaba iyo hoge Lughaya ilaa iyo Saylac. Intaas waxaa ku xeersan Ciisaa ku xeersan. Sideedaba halkaa dhibicda casaanka ku taallo ilaa iyo halkaa geeska oo cidhifka ku beegan, maxaan ku rahdaa, meesha la yihahdo Aisha kubeegeeda oo marka xagga la galo Jabuutiya, intaasay Samaroon degtaa. Inta kale Ciisaa iskale, 69% Ciisaa iskale deegaanka. Hadda walaalow, aniga maxaad igula doodaysaa? Waxaad leedahay gabdho aan qabno iyo dad baaba ka jooga meesha aadna ileedahay. Hadde waxay lahayd Ciise, Dhulbahante, Bele iyo Baas, Daarood waa la wada degan yahay baad haddaanay lahayd Saylac.
Inaad nin maabsitaabad hor anu layo cadaaban maayirka ka horeeyo degan oo dhulkan deegaankan 10 jeer baan qof qof iyo geed geed baan
Lughayayaa degan, Lughayayaa degan, Lughaya degan.
Jilib ka mid ah Gadaguusko Bahabar Muuse degan oo maayir iyo xogaye iyo wax walba isku haysta iyo taliyo qeybe midna aan loola doonan ba ilaa intii degmada la siiyey. Marka de inaad haddaad dhulkii garanayn, waxaan waa la doortaa saa dhulkaagu maaha, xildhibaanaha ka soo baxa, food baa la galaa.
Inaadeer jiro bal ii dhiib, inaadeer anaa dhinaciisa u jawaabay.
Marka Maayirka Saylac iyo maayirka Saylac oo imika ay soo galeen dee 22-ka ay la wareegeen oo weliba dee dowladduna hoosaasiso oo annaga ay naga xidhay codad badan.
Waayahay. Ugaaska Samaroon xaggee lagu doortaa? Xaggee lagu canasho marka la dooranayo?
Inaadeer ugaas Ciiso Saylac lagu doortay ma jiro, waa been.
19 ugaas ono adiga gebigaagu asraar baa adiga asraar miidhan baa taa walaal.
Taariikhdoodu inaadeer
Shariifow, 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 ninkan beentiisa inay tahay inaadeer YouTube-ka gal ku qor, waxa dhahdaa
Inaadeer ma sheekadan midiyaha qaadanaynin ninkan Shariif.
Made labadiina uma dhegeysanaa meesha, ma waxaan ka nahay sawir in anaguna hadanaan usoo kornay madingara
Horta bal ii dhiib inaadeer, ii dhiib, anaa yara hadlaya inaadeer, waa ku siinaya muudi ragga Suldaan inaadeer waa hadashay, anaa yara hadlayay. War aad baa idin salaamay. De ninkan Suldaan horta nin dhulka kala yaqaana maaha caadiyanba markaan runta isku sheegno, oo nin Boorame Baki ka yimaaday, markaasaa intuu xaggan soo galo wuxuu rabaa inuu Saylac iyo Lughaya nooga sheekeeyo, moogtahay. Horta in adeer Saylac iyo Lughaya In adeer muur gal dee, Suldaan waa hadashay in adeer maanta dhan ma gurigeysan.
Dhul lagaa siin maayo dhul inaadeer. Jawaabay hadal iga raacay waa halkii sugan.
Hay inaad muur yara gal dee, ilaan deegaanadeedii baad sheeganaysaa, Jabuuti iyo waxaad ka hadlaysaa, ilaan muur yara gal inaad
Marka dambe aynu sheekeysana.
Niyo muur gal dee inaad waa hadashay, anu nin reer Saylac anay.
Waan kaaga baxaya, nin baa hadal iga raaceen ku yidhahay sugda hadalkaa.
Kala hela dee, bal ha dhahe inta Cabdiraxmaan Shariif uga raacay hadal.
Ninkaa Shariif horta waxaan leeyahay de inaadeer ninkaa maabka sitaa waa dee Ciise halkan TikTok ka siin maysa dhul. Hadday dhulka joogaan way ka hadli lahayn. Horta magaalada Lughayadii weydiisay iyo Baki iyo Boorama saddex food bayna ku imaadaane, maaha kuwo la magacaabo. Marka dhulka Somaliland food baa laga geliya, Laascaanood badee walba si food ka dhacay sidii baa lagu soo baxaa. Tan iminka 2003 tugii bay yimaadeen, ay laba xildhibaan ay dheer yihiin ay kusoo baxeen, way ka yihiin maayir Saylac, kuma diidayo, laakiin codka magaalada xildhibaan Saylac ay kaga soo bixin ma jira. Cabdiqaadir iyo Jeed iyo cod Xariireed ka yimid ay kusoo baxeen, laakiin magaalada Saylac lagama dooran iyaga. Magaaladu waa magaalo ahaan Saylac la yidhaaho, laakiin gobolka Selel la yidhaaho ayay meele ka degan yihiin, taa kuma diidayno. Laakiin magaalada Saylac la yidhaaho dee inaad kumana hadlaan, kamana dhex hadli karaan. Odayaal banaanka ka hadlaya, buura ka hadlaya ad aragtaanana odayaasheeda furay maqaamka Ibraahim Saylic ka dhex lulayeen. Maxaa nin Ciise kasoo dhex hanjabi uga weyday Saylac oo imaado furo luxa? Marka inaad dhulka inagu af ku qaadi maysaane, nin dhulaan marin dhaayale baa layidhi, nin dhulna ninkiisii unbaa jooga. Inaadeer annagu dadka xadgudubkooga ma jeclin, laakiin nimanka hadda iska riyooday 2005 2025 yeele dhul raadinaya, TikTok ka raadinaya, dee haddii TikTok dhul laga helayo u haysan siiya. Laakiin annagu hadda dhulkaygi waan joognaa, dadkaygiina way degan yihiin. Ninkana soo weeraray Etoobiya nooga soo hanjabayay Etoobiya, annaga kuwa ugu badan baaba dega dhulka ay u soo marayaan, annagaa degna. Kuwa Itoobiyana soo dhaafay, kuwa Somaliland inay soo gaadhaan baa noo gaadhaan noo dambaysa.
Waayo walaalkayow, Ceelgaal iyo Caashacadda iyo Jiriyaa degan.
Dee inaad intaba waa la degan yahay, intaa in yar way ka degan yihiin, laakiin waa 20 20 guri horta magaalooyinka waad maqashay.
Horta yaa degan?
100 qof kuma noola.
Horta yaa degan? Horta meesha baadiya dadkan waa reer baadiye.
Maynagu maanta la isku dhibay raggan, waa maxay hadalkan? Nama siinaysa jiro.
Ma sawir baan meesha usoo galnaa?
Waliba Jiro dumarka hoos noo geynaada meesha rag baa ku hadlaya.
War ragga iyakaas ku dhibay naga aamusiyaan hadalna.
Haye titro inaad ugu kaadi annaga.
Waad ku waalateena dhaaf farado.
May gabdhaha daaya, gabdhaha Sahra u dhiiba.
War naga daa, waan dabaqneen, naga
Sahra.
Inaad anaa ku yar soconaya, inaad anaa kusoo
Sahra. Sahra.
Kuwa
Cabdiraxmaan oo Sahra hal mar ka horeysa u daa.
Hadlayaane hadal.
Ma inaad gabdhaha inaga daadey, gabdhaha inaga daa, rag baan
War nama daynay, naga aamus.
War ma caadi weeye gabdhuhu, caadi weeye, caadi weeye gabdhaha ixtiraam.
Gabadhu saa dadka dhaqli leedahay waa naga aqli badan.
Haye walaal, u yar kaadi inaad argacli.
Raggan no, naga yar aamus Cabdiraxmaan, waan dabaqnay, khalaas, bon maanta walba dhegeysanayna.
Wal wiilkana yar jawaabaya, u yar kaadi, waa ku siinayaa, waa ka
Waa maya, Cabdiraxmaan oo gabadha u daaya, gabadha u daaya, ha hadasho gabadha. Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, waa gabadha u daaya. Inaad eer macaan hadal gabadhaay sii daa inaad eer.
Waa raggan waxaan sheegayaa abtiya tolka iyo how ismacaaneys naag magaalada haysin intiinuba kowdhe. Ilaahay inta ka sokayso dhulka horta Ilaahay baa le. Halkuu Ciise ka degan yahayna waa la garanayaa, halkuu Gadabuursi ka degan yahayna waa la garanayaa. Af waxba laguma qaato. Foqolnaadinii baa na daalisaba sidii ciyaalka yara macoyda loo jexjeexad macoy anaale anaale anaale. War ma isku baahantihiin dee taranada tega horta halkaa ku xoogga ninkii rooga reerkaa u hadho weyna ahayn. War Samaroonoo dhulkaaga qaado, Gadabursiyow. Waar Ciisoo dhulkaaga qaado, calankaa ka taago, nabadda kuwa la noolaada. Ragganaas ku dirasaan hooyi ah baa dhalay, gabdha ay qabaan, nin baa ku dhinta. Maxaa tiran dagaal ee ninkuma dhasho, baqbaqna looma baahna. Halka faan baaba ini daaliyeba, anaale unugaale unugaale anagaale darbaanahay darmanimaana. War yamayamaada nagala hara oo buuqa naga daaya, dadkana ha isku dirina. Nin kastii halkuu ka degan yahay wuu garanayaa. Ilaahay nin kasta halkuu dhigana wuu ogyahay. Etoobiyaan kusoo noqonaya, Abibaa Ciise ha la hadliyo, Abibaa sidan odhanayo. Waryaa abdam ragga leedhaa haysta waa Ciise. Tareenka Shiinahay jareen, iska daa qotidan iyo waxaan yamayamaada. Ciise waa is yaqaanaane, daabiyaday ku leeyihiin dhulka Etoobiya, falanteerada ugu sheeya Canfarta dadka wajaha waayo dee waa Ciise. Halkaastuu nin kasta ka degan yahayna wuu garanayaa. Dhulkay lahaayeen iyay diideen xitaa in lagu xakumo qaarkood Ciisaha ee go-aan loo siiyey. Waryaa raggan ka dhashay waxaa lagu soo daray Shineyle, walaa Gurgura hadli, walaa qolo kalaa hadli. Halkay ka deganaayeen tareenka intay xidhaan bay Ciise qaateen, yidhaaheen annagaa leh oo lagu saxeexay. Maxaad wadaanad haysaan? Faankan faraha badanle maad naga daysaan? War waanu ka daalnay Ciise Gadabursi faankooga, wallaahi bilaahi, iyo baqbaqdooda. War halkaad ka degan tahay Gadabursi waad garanaysaa abti, halku Alla ku dhagaa waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waa isdhadhasheen, dad walaalaatihiin. Ciise intuu dhul ku leeyahayna wuu garanayaa guban. Maxaa kale haysaan? Nin kastaba calan ka taagto dee haska goo meeshiisa yara haysto, shakadaba ha dhammaato. Intaad leedahay Ciise sooma garanaysid, dee gooso calankaa ka taago. War Gadaburso intaad leedahay sooma garanaysid, calankaa ka taago. Salaantuna haynaga dhaxayso sifini xasla waa la saane kale. Maskaxdii baan daga qaadayna buuq baq baq buuq buuq anaale ayaan dhood halkan waxay sheeganaya imka duudiyada merjoog. War dee Calsibixna inagaa lahadeeto laabtayaaladayo. Marna waa faan, marna waa run. Intaad dhulka leedihiin waa garanaysiin. Meesha yara jiingadana waad nagu soo wala gasheen. Nin daabiyad kule ma jiro, Canfaro quraa kule daabiyado. Haddana cid ma xanino, cidna ma dhibaatayno, waa walawalaal iyo ehel. Aniga kula hadlay Ciisaanahay, Gadabursaa dhalay, Isaaq baa rirmuciya. Intuna walaal baan wala nolosha waan ku wala dhalanay, waan ku wala dulmanahay. Dantu maxay ku jirtaa? War meeshaada goosada iska qaado. Maxaad baqbaqda la haysaa? War adna ilka yaryaroo ilmaad yaryar meeshiina goosta iska qaata. Waaba intaa. Maxaad buuq iyo manaraqda la haysaan? Noo daalisana bayna maalin doo caytantaa. Horta caydu maxay tartaa? Caydu waxay soo kordhisa bal jiro ii sheeg. Waxay soo kordhisa male, xumaanu bay abuuraysaa iyana sii kala go'daan. Maxaa la cararaysaa iminka marka la hadlay?
Ku jira qalbiga.